Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a qisooyinka cajiibka ah. Waxaan idiin hayaa qiso kale oo cusub oo ka mid ah qisooyinka uu qoray qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani, oo ah suxufi u dhashay waddanka Kuweyt. Haddaba qisadan yaana warka idinku daalinin. Waxay dhacday sanadkii 2015. Waxay ka dhacday magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Haddaba qoraaga wuxuu leeyahay qisadan waa mid aad iyo aad cajiib u ah. Waxay ka mid tahay qisooyinka dadku ay tahay inay wax ku fahmaan oo ay ku cibro qaataan. Haddaba qisadu waxay bilaabanaysaa subax, saacaddu marka ay ahayd 7dii subaxnimo ama 1 saac oo subaxnimo. Waxay ahayd maalin shaqo. Zaxmada waddooyinka, dadka iskuullada u socda, kuwa jaamacadaha u socda, kuwa shaqooyinkooda u socda, kuwa ganacsigooda u socda. Magaaladu sida caadada ah waqtiyada subaxii hore ah waa jaam ama waa ciriiri. Qaahiro keligeed ma aha ee waxaa la qabaa dhammaan magaalooyinka oo dhan, oo subaxii dadku waxay raadsanayaan rasiqigooda iyo kuwii waxbarasho u socdayna waxbarasho. 7dii subaxnimo mid ka mid a isgoosyada waaweyn ee magaalada Qaahira ayaa waxaa soo maray nin ganacsadaa oo weyn oo dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Axmed Saydi. Gaari aada u qurux badan oo kala jiidan ayaa waxaa saaran isaga iyo darawalkiisa. Zaxmadii ka jirtay marka magaalada ayaa ku qasabtay inay dhaqaaqi waayaan oo baabuurtu ay jaamkii ay dhaqaaqi waayaan magaalada. Marka waxaa ka jira Qaahira dad badan oo mutasawiliin ah oo iska tuugsada oo iska sabool ah, hooyooyin caruur wata, kuwa aan caruur wadan, dharkoodu iska jeexjeexan yahay, oo sidaasoo kale aroortii subaxa marka taraafigu jiro oo jaamka jiro oo waddooyinka ciriirigu yihiin, dadka dariishadaha u garaaca oo halkaa barya oo yidhaahdaa waxna siiya, waxna tara. Marka Axmed ciriirigii ayaa wuxuu ku qasbay inay dadkii gaarigiisii soo agdhoobtaan. Kadib muraayadda ayuu dejiyey, lacag uga jirtay meesha ayuu soo bixiyey. 200 oo gini lacag ah ayuu hooyooyinkii ilmaha watay siiyey. Wuxuu yidhi, "Waxbay idiin tari doontaa ee ilmihiina wax ugu iibsada." Kadibna muraayadii ayuu xirtay Axmed. Axmed waa nin dabeecad fiican, waa nin yaroo ganacsada ah, isagoo yar hanti leh. Markaas marka subaxii uu ka lahayo, wuxuu u socdaa magaalo la yidhaahdo Aleskandariya. Waa safar. Halkaas ayuu qolo ganacsato ah uu shir kula leeyahay oo halkaa ayuu ku wajahan yahay. Laakiin ciriirigii Qaahira ayaa saameyn ku yeeshay. Haddaba markii xoogaa uu dhaqaaqay, haddana ciriirigii uu weli ku jiro, ayaa haweenay dariishadda usoo garaacday oo ka mid ah dadkii mutasawiliinta ahaa ee tuugsanayay ee dharka wasaq wasaqda watay ee maaragtay. Laakiin haweeneydan cunug ma wadato. Muraayadii marka way soo gargaraacday. Markaase waxay tiri, "Walaalow, anigaa kuu dhiman, waxba maadan isiin, aniga maa isiisid?" Marka muraayadiisa aada looma arki karo qofka ku jira. Marka wuu dejiyey, markaasuu saas u fiiriyey. Wuxuu yidhi, "Anti Muna? Adiga ma Muna tahay?" Munaduna maxay tahay? Munadu 4 sano ka hor gabar uu Axmed qabay oo ay kala tageen waaye. Axmed wuu yaabay. Markaasay tiri, "Nacam, anaa Muna, aniga waxaan ahay Muna." Wuu yaabay Axmed. Wuxuu yidhi, "Maxaa ku helay? Soo tii markii aan kala tagnay maxkamadda aan kugu furay Meherkaagii oo 3 milyan oo gini ah soo kuma siinin? Maxay tahay gaajadan iyo dhibaatadan ku haysata? Markaasay ilmays, wuu yaabay. Markaase waxay tiri, waxaan hadda istaag kaaga warrami kara maa, Axmedow, ee waxay u baahan tahay inaan wixii igu dhacay kaaga sheekeeyo. Axmed wuu yaabay. Gaariga gadaal soo galuu yidhi. Gaarigii gadaalay fuushay. Markii gaarigii fuushay, dee gaarigu ma dhaqaaqayo, tartiibu u socdaa. Ciyaalkii mutasawiliinta iyo dadkii meesha jooga dhan waa qaylinayaan. Waxay leeyihiin, Allah, war ninku muxuu ahaa? War gabadha maskiinta ama lacag baa ku sirsiranaysaa? Waa war ninkii gabadha muxuu ku watay? War gabadha maxaa ka rabtaa? Waa gabadhii muraayaday dejisay, dadkii la hadashay. Waxay tiri, aniga cid i xoogtay male, cid qasab gaariga igu saaratay male, cid igu xadgudubtayna male. Ninkan gaarigiisa aan raacayo waa nin iqabay 4 sano ka hor oo aan kala tagnay. Marka isaga ayaan meel u raacayaa, marka wax dhiba ma jiraan, isdejiya. Dadkii qaar marka way iska tageen oo waa dareersadeen. Qaar ayaa weli waxay leeyihiin, waxaasu waa been, wax ka jira ma jiraan. Qeylada u soo socotay, waddadiiyaa furantay. Axmed waa tegey, isaga iyo Muno oo gadaal fadhida. Axmed maskaxdiisa waxyaabo badanaa ku furan. Ninkii darawalkaa wuxuu ku yidhi, hoteelka noogu dhow gey gabadhan. Hoteelkii ugu dhowaa ayaa loo soo kaxeeyey. Hoteelkiyaa la keenay. Hoteelkii qolaa looga qabtay. Ninkii wuxuu u yeeray darawalka, gaariga qaaduu yidhi, suuq u dhow meesha gabadhan dareys, labis fiican iyo kabo iyo boorso iyo wax fiican usoo gaday. Qolkii furihiisiyaa la keenay, furihiiyuu siiyey. Wuxuu yidhi, adigana mayro, isdiyaari. Yarkii alaabtii u keenay wuu siiyey. Qolkeedaa loogu geeyey waxeedii, way soo labisatay. Ninkaa marka weli wuxuu ka daahsan yahay shirkii Aleskandariye inuu tagaa laga rabaa. Gabadhiyo waxaa soo degatay cajiib ah. Markaasuu niyadda wuxuu iska yidhi, quruxdu waa sideedii ee waa iska darxumayd. Gabar aada u qurux badan ahayd Muna. Markay soo degatay, meesha fadhiisatay, wuxuu yidhi, aniga hadda waqti badan oo aan ku sheekaysana mahayo, aadaan u daahsanahay. Waxaan ka daahsanahay shir ka dhacaya magaalo la yidhaahdo Aliskandariya. Marka meeshaasaan tegayaa. Hoteelkan cuntadaada iyo waxaaga waa kaala ballamay, cuntadaada cun ilaa aniga aan kaaga imaado, ha bixin. Kadib xaalkaaga iyo axwaashaada iiga warrami doontaa, halkaa ku nos. Waayay tiri. Waa tegey say darawalkiisi, iyadana qolkeedii aad. Shirkii uu ka qayb galay Axmed, habeenkii waqti dambe uu dhameeyey, uu soo baxay, hoteelkii uu ku degayuu tegay. Axmed hurdo ma jirto. Gabadha dee aaduu u jeclaa markii hore, culaysyo gabadha xaggeeda ka yimidaana furiinka keenay. Ninkan gabadhii markuu arkay filan waaga noloshii ay ku nooshahay iyo siday u taallo iyo say u darxumaysan tahay, iyo markii meesha uu keenay quruxdeedii weli jirto, halkaanuu isu gediyaa, halkaasuu wuu fakaraa. Iyadana hoteelkii kale galgalanaysaa, halkaan isu gedi, halkaan isku gedi. Ninkii aroortii wuu soo dhaqaajiyey, hoteelkii la yimid, meeshii hoose quraacdaa la isugu yimid. Ninkii darawalkaa gaarigiisu iska aaday. Ninkii marka wuxuu yidhi, hayow, ii waran. Markaase waxay tiri, walaalow, horta markii aan isguursanayn aniga maalin waxba iskama kay bedelin ilaa hadda, jacaylkii ilaa maalinkaas ilaa hadda. Waagii aan isguursanaynana meherkaygu inuu 3 milyan oo geni noqdo, gabar walaashay oo iga weyn iyo ninkeedaa igu qasbay, ninka lacaguu leeyahay, meherka intaa uga dhig. Markii aan isqabnayn xoogaana Iyagaa waxay yidhaahdeen, si aan lacagta u helno 3da milyan, waa ninka inaa iska furtaa, been abuur ku sameey, wax ku sameey, lacagta marka gurigaan kaaga iibinaynaa, qayb qaybna maaragtay annagaa qaadanayn. Marka waxay yidhahdeen si xunay ila dhaqmeen. Markii lacagtii ayaan soo qaaday, furiinkii layfoo furay, lacagtii way igala wareegeen, waana iga dhuunteen, waa iga tageen. Anigii marka waxaan kusoo dhacay meel cidla ah. Khasaaraha gurigaygii burburay iyo adiga dembigii aan kaa galay iyo xaqii dhibaatadii aan kuu geystay iyo gardaradii aan kugu sameeyey, waayo waxa maanta ay haysta oo aan la wirwiraayo. Ilaah baan ku dhaartay, 3dii milyan oo aan kaa soo qaadayna shilinkama haysto, iyagaa iga qaatay, waana iga luunteen. Xal kale ma haysanin oo aan ahayn inaan dariiqa istaago oo aan dadka wax weydiisto kaalmo. Gabdho aan waxba haysan oo masaakiinaan la saaxiibay, iyagaasaan maaragtay guri ay degan yihiin qayb ka degay. Axmed wuu yaabay. Axmed qalbigiisa aad ayuu u qafiifay, ilintu way soo dhaaftay. Xaaladda ay ku nooshahay gabadhan miskiinta ah, sida loo khiyaamay, walaasheed la dhalatay ayaa sidaa u galaysa, gurigii ka burburisay, iyadii meel cidlaa uga tagtay, gabadhuna waa gabar yar. Wuxuu yidhi markaa, dhegayso, aniga adiga waa kala tagnay, laakiin aniga waxaan diyaar u ahay weli, maadaama qof la dhibaateeye aad tahay, qof laga caqli badiyey aad tahay, qof la khiyaamay aad tahay, qof reerkeedii la burburiye aad tahay, waa ku gacan qabanayaa. Marka sidee jeceshahay? Waxay tiri, ani hoteelkan inaan deganaado ma rabo, xaafadayda inaan ku noqdaan rabaa. Meeshaas wixii aad igu tari karto igu tar. Xaggee degantaa? Buu yiri. Markaase waxay tiri, waxaan deganahay meel heblaayo, meel heblaayo, dhismaha meeshaas ku yaala oo dadka iska saboolkaa degan yihiin ayaan qolka deganahay, meeshaasaa deganahay. Bes, meeshaada iska deguu yidhi, wixii biilal iyo waxa dhan anaa kuu soo diraayo. Meeshaan hadda safar yaraan galahayaa, waa soo laabanaya, waxaan u tegayaa shir Kuwait, dhowr bilood, 2 biloodaa soo maqnaanaya, kadib aan soo noqonaya. Okay, 2dii bilood intuu maqan yahay, lacagteedii ku filnaydna wuu siiyey. Wuxuu yidhi, dariiqii mar kale ha ku noqonin, khataro fara badanaa kala kulmi kartaa, dhibaata kala kulmi kartaa, marka gurigaaga iska joog, waa ku gacan qabanaya. Waaya, bis, xoogaa lacaguu siiyey, iyaduna way soo baxday, isaguna waa dhoofay, wuxuu aaday Kuwait. 2dii bil uu Kuwait joogay niyadduu ku hayaa gabadhi. Gabadha dee aada u jeclaa markii hore. Soo laabtay, darawalkii wuxuu yidhi, waxay geysaa gurigii maalinkii ay noo tilmaamaysay gabadhi. Gurigii intuusan soo gaarin oo meeshii oo isgoysyadii mid ka mid a isagoo maraya ayaa haddana gabadhii ku arkay meesha iyadoo isgoyskii taagan. War, waxuu lahaa, jooji bal gaariga, taasoo Muna maahaa? U yeer. Waa loo yeeray. Muna, haaya, tiri, maxaa dhacay? Xal kale ma haystee, tiri, maxaa dhacay? Aniga inaa nin aan lacagtii ka qaatay oo i furay, inaan haddana lacag uu isiiyo, ibiilo, anigana aan xumeeyey, qalbigaygu waa isiin waaye. Marka walaalow, lacag damba haysiinin, dadkayga asaa iska dhex joogaa. Ma dhacayso, yiri, dhakaan gurigaaga horta igey aan soo arkay. Gurigiyaa lasoo aaday, qolkiiya furtay, waa lasoo galay, sariir yaroo iska docosho iyo miis yar iyo waxbaa u yaala. Laakiin wuxuu la yaabay sariirta korkeeda waxaa ku dheggan sawir weyn oo arooskii labadoodii ah. Axmed wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, Muna, maxaa dhacay, maxay tahay? Muna waxay tiri, aniga noloshaydii markii ay soo martay markaanay ahay anaa ka faa'iidaysan waaye. Marka waxaan rajaynayaa dadka kale ee noloshaasoo kale ku jira ee dad warkooda inay yeelaan reerkooda iska dumiya inay ka feejignaadaan.
Aniga weli waan ku jeclahay, tiri. Sawirka meeshii ugu dheggan maalinkaas sida aan ahaabaan ilaa maanta ahay, laakiin hadda waxaan ka qaban kara male. Waa kugu xadgudba shalay, adoon dembiga galin baan been kaa sheegay, dembi buu iga galaa iri, maxkamad baan ku geeyay, qasab baan kaaga qaatay dalqadahaygii, intaasoo dhan waa laysirayay, been baa lai sheegay, laakiin haddaan ogaaday wax kasta. Soo baxuu yidhi. Marka wuu soo kaxeeyey, meel makhaayadu keenay, halkaasay fadhiisteen, waa la qadeeyey. Kadib wuxuu yidhi, hooyaday inaan la hadasho majaasha. Hooyadiis marka gurigii ay degganaayeen ayay la joogtay. Gabadha markii ay sida xun wiilkeeda ula dhaqmaysay iyo wixii oo dhan aaday ula hadli jirtay. Waxay dhihi jirtay, walaalay, gabadhaydiyaa tahay, waxay wiilkaygu kaa sameeyay ii sheeg, maxaa hadlaysan, maxaa isaga furaysaa? Warkeeda waa diid. Marka wuxuu yidhi, waxay tiri, waa ka baqayaa, shalay warkeedii yaan diiday, sodohday way la hadli jirtay, qof fiicanay ahayd, adi ma la hadlaysaa? Way aamustay, waxay tiri haa. Wuu wacay hooyadiis, wuxuu ku yidhi, hooy, munaan ila joogtaan arkay, uu yidhi, iigu dhiibay tiri. Waa loo dhiibo. War gabadhaydii xaggee ka baxday? Maxaad ii soo wici weyse? Maxaa noo soo salaami weyse? Maxaan kaa hadlaynay? Dad wanaagsan oo si wanaagsan kula macaamilo miyaanan ahayn? Habartu waa habar iska akhyaar ahoo jaamacad wax ka dhigta oo wax baratay oo maamada waa iska duqowday markana, laakiin ahludiina waayo. Markaasi waxay tiri, maxaa dhacay? Ii imaw hadeer, ii keenay tiri gabadha. Wuu soo kaxeeyey, hooyadiisii u geeyey gurigii ay deganayd waagii ay dee wiilkan ay isqabeen. Gurigii waa geli weyse. Albaabka markii istaagtay waxay tiri, lugaha koronto in layga hayaa moodaa, gurigii shalay aan xadgudubka ku sameeyey seen ku galaa? Wuxuu yidhi, iska iloow wax kasta. Gurigaa soo gashay, wixii dhacay bay hooyadiis uga sheekaysay iyo sida loo galay. Maamadii iyaduna way ilmaysay. Gabadhu gabar yaray ahayd, walaasheed ka weynaa sidaa u gashay, ka caqli badisay, lacagti ka dhacday. Waxay tiri, hadda iskala kaana joog. Wiilkeeda waxay ka codsatay, waxay tiri, wiilkaygiiow, Muna iska cafi, cafis si maadaama ay kuga xadgudubtay, iska cafi, anigana waan cafiyey, aan wada cafino. Waa la cafiyey Muna. Maamadii waxay ka shaqaysay Muna iyo Axmed inay dib isugu celiso. Muna oo tii hore ka caqli badan, duruufihii soo maray ay og tahay, mushkiladihii ay la kulantay og, ayaa mar kale dib waxay ula milowday Axmed. Waxay nasiib ku lahayd Muna, 4tii sano ee Axmed ay kala maqnaayeen Axmed ma guursan, sababtoo ah dhaawacii guurkiisii hore soo gaaray iyo isagoona waxba samayn gabadhii iska kay furtiri ayuu la amakaagsanaa, uu iska shaqaysan jiray. Marka fursadda ay heshay waxay ahayd Ilaahay uu u sahlay Axmed oo aan weli guursan. Maamadii waxay ku guulaysatay Muna iyo Axmed inay dib u midayso oo ay mar kale isku celiso, guur iyo aroos fiican loo sameeyo. Dib ayay u midoobeen, noloshoodana sidaas ayay markii dambe ay ilmo isugu dhaleen. Ilaa hadda waxay ku nool yihiin Axmed iyo Muna magaalada Qaahira, sida qoraaga uu sheegay Abudalaal Alxamraani. Haddaba qisadan waa qiso cajiiba runtii ahayd, qiso naxariis ku jirto, qiso lugooyo ku jirta, qiso maaragtay laba isla dhalato iskhiyaamaysa ku jirta, waxyaabo badan. Marka waxay u malaysaa qisooyinka noocana, wuxuu leeyahay qoraagu, waa inta badan bulshooyinka way ka dhex dhacaan, laakiin qofku waa inuu caqligiisa ku shaqeeyo mar walba iyo dareenkiisa uu mar walba sareeyo, ha yaraado ama ha weynaado, laakiin waa inuu caqligiisa ku shaqeeyaa. Haddaba adinkuna maxay idinla tahay? Maxaynu ka baran karnaa qisada cajiibka ah ee ka mid ah qisooyinka aan idiin soo gudbiyey toddobaadkan? Fakarkiina kasoo dhiibta, like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahay channelkeena Qisooyinka Nadaara labana, subscribe ka samayso. Inta aan mar kale kulmayno iyo qiso kale, asxaabay, nabadgelyo.